Waarimaysidee wanaag ha kaa haro. Maanta haddaa nafturuq dhaadid oo wanaagna kuu yaalin, Allah ku aruuriyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waa walaalkiina Nuraani Jeelaani Aayarta. Intaas kabacdi waxaan idinku hambalyeynayaa ciidda, kullu caam wa antum bikheer. Ummadda Soomaaliyeed, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, kuwii camal suuban ka faa'iidaystan Allah naga dhigo. Ramadaankii aan soo soonnay 30-ka berin Allah naga aqbalo. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta dhimatana Allah unaxariisto, inta fiyona Allah caafiyo. Intaas ka bacdi, waxa waaye maalmaha ciidda waa maalin farxad badan, waa maalin laisku hambalyeynayo, sababtoo ah maalmaha muslimiinta ugu farxadda badan ay kamid tahay maalmaha Ciidul Fitriga iyo Ciidul Adxaa. Ciidan ciideeda waxaan Ilaahay u barinayaa in bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Muslimiinta waxaan ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaystaan maalmahan ciidda, ilmaha caruurta ee u kala kiciyaan, ilmaha agoomanta ee u kala kiciyaan, sababtoo ah qof maanta haysanin dhar ciid aa joogo. Annaga haddaan dhar ciid haysano, qofkaas waa in loo faa'iideeyo. Ilaahayna wuxuu sheegay ajir weyna meeshaas ku dhex jiro. Qof masaakiin ah haddaad dhar ciid ugadid, Ilaahay ha kuu dambi dhaafayo, Ilaahay ha kuu naxariisanayo, Ilaahay ha kuu jeedo. Anaga maanta qaarkeeni waa haysanaa dhar ciid, waa damaashaadona, waa boodboodonaa, laakiin dadaan haysanaa jiro. Intaas ka bacdi, bulshaweynta kow iyo labo waxaan ugu celcelinayaa maalmahan inay ka faa'iidaystaan maalmaha ciidda. Waa maalin farxad badan, caruurta beeraha in la geeyo, in loo faa'iideeyo, sababtaa dugsiyadiiyaa laga fasaxay, iskooladiiyaa laga fasaxay. Waxaa loo yeelaya waa maalmaha farxadda, waa maalmaha muslimiinta. Idinkana waalidka waxaan ugu baryayaa ilmahooda inay u kala kiciyaan. Waa halka sano hal maray soo gashaa ciidda, waa inaa u faa'iideysiin, waa inaa u kala kicisiin, idinkana waa inaa ka faa'iideysatiin. Maasha Allah, waa aniga aayarta ahaan wallahi aada ugu faraxsanahay, sababtoo ah muslimiinta markaad dhexgashid farxadooda iyo isdhexgalkooda markaad aragto, wallahi quluubtaa ku qaboweyso. Maanta waxaan kusoo dugtay Masjidul Isbaheysiga Sayidka ku yaalo, saa u wada taqaanin, kumanaan qof oo muslimiin ah kasoo qayb gashay. Meel la fadhiistaa la waayo, laamiyada haddaa in lagu dugto iyo maanka laga hormaro waxyaraa ugu dhinaay. Intaas waxaa loo suubinaa wax kale maaha, waa maalmahan waa maalin kheyr badan, waa maalin farxad badan, waa maalin waxa waaye ay ku weyntahay muslimiinta. Marka waxa waaye Soomaaliya anaga waxa waaye dad islaamaan nahay, dad farxad jeclaan nahay, dad wanaag jeclaan nahay, dad isdhexgalka jeclaan nahay. Idinka waxaa idinku baaqayaa wanaag inaad ka talisiin, xumaanta aad iska reebtiin, farxadda inaad fiirisiin, sadaqada inaad badisiin, xumaantana iska dhaafa, laqdabada iska dhaafa. Waa iga dardaaran, waarimeysidee wanaag ha kaa haro. Maanta haddaa nafturuq dhaadid oo wanaagna kuu yaalin, Allah ku aruuriyo. Man camila saalixan falinafsi waman asaa facaleyha, camalkaagaa la tegay. Laakiin maanta adduunka haddaa wanaag ugu tagtay, Allah alla ninkaasa nin wanaagsanoo ahay, jaa qofkaas quluubtiisii iyo ducadiisii jaa waa heshay, wanaagaa ka tagtay. Laakiin haddaa laqdabo, fisqi, fasahaad aa adduunyada ugu tagtid, maalinta qiyaama war ma kuu yaalo. Waxaan intaas usoo qaatay wax kale maahan, wallaahi been ma sheegaye. Waxaa jirtay Ramadaanka dhexdiisa maalin aan tagay Abaadhaxan, rag waxaan arkay waaweyn, aabooyin ah, meesha u camiran tahay, u kala kacsan tahay, aanan soomneyn. Waay naxay, bareeyaan qabsaday, storia ugu dhigtay. Marka intaas waxaa u sheegaya wax kale maaha, inta horta soomin ayaga camalkooda, ayaga Ilaahayga. Toobada mar walbaa furan tahay. Qofka muslimka soonka waajib uu ku yahay, suna haddaa ma aha. Marka waajibkii Ilaahay oo na yeelay haddaa maanta ka faa'iidaysan, wallahi waa khasaarnay, waa duluunay. Halaga faa'iidaysto maalmahan farxadda badan, maalmaha ciidda. Saa idin sheegine, xumaanta iyo fisqiga iyo fasaada haliska dhaafo. Waa walaalkiina Aayarta idin leh, guuleysta dal iyo dibid, meel walba aad naga daawanaysaan, STV aad ka fiirsanaysaan. Waxaan idin leenahay Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer, wabillahi towfiiq.